Mowduucan sababtaynu uga hadlayna waxa weeye tambiih, waa baraarujin aan baraarujinayno ana aliclaama mas-uuliyatun cadiima wa amaana. Warbaahintu waa mas-uuliyad weyn iyo ammaano. Ma aha walaysa bimujarad wadiifa mihniya, mihna ma aha shaqo laga shaqaysto keliya, masdaru raqs risq, meel biilka lagala soo baxo ma aha sida dadka qaarkii u fahmeen. Waa ammaano weyn oo cadiima. Waa arki doonaa nusuusta kitaabka iyo sunnahaynu arki doonaa. Waxaynu uga hadlaynaa mawduucan waxa weeye dadka ka shaqaysta iclaamka iyo warbaahintu waxaa la rabaa alkafaa'atu waalahliya. Qofkani waxaan ma u beegtooma, ehel ma u yahay, ma ka bixi karaa qofku shaqada tan, qofkeedii ma yahay oo ehel ma u yahay? Maslaxadda mujtamaca inaad ilaalisana waa lagaa rabaa, adaa mimbarka usoo fuulay. Mawduuca waxaynu uga hadlaynaa alxadar min muxaramaat yaqac fiiha kaiiru min aliclaamiyiin, digidaynu ka digayno xaaraanta ay ku dhacaan in badan oo ka mida dadka warbaahinta ka shaqeeya. Mawduuca waxaynu uga hadlaynaa khataru aliclaam fi hada alcasr, khatarta uu leeyahay warbaahintu ay leedahay waqtigan iyo casrigan maanta aan noolnahay, iyo mooganaanta iyo khafladda ay kaga jiraan dad fara badan oo ka shaqeeya. Mawduuca waxaynu uga hadlaynaa tasxiix fahm xuriyatu saxaafa, inaynu saxno sixid islaamnimo ah oo diin ah fahamka dadka qaarkii qaatay, gaar ahaan dadka warbaahinta ka shaqeeya, waxa la yidhahda xuriyatu saxaafa, saxaafadda xorta ah. Saxaafadda xorta ah waa tidhiye, ma taqaanaa horta micnaheeda? Adiga muslim baa tahay, addoon Ilaahay baa tahay, xor ma tihido, Ilaahay baa ku leh. Waxaana aad sheegayso waa inaad Ilaahay uga dambaysaa subxaana wa tacaala. Ma nihin sida gaalada oo kale. Gaaladu walaa yadiinuuna diina alxaq walaa yuxarimuuna maa xarama Allah. Wax Ilaahay ka xarimayna xaaraanka ma aha. Diin Ilaahay oo xeerinayaan ma jirto. Waxay rabaan bay social media soo dhigayaan, way iscaayayaan, say doonaan bay isu caayayaan, waxay doonaan oo sir ah bay bannaanka soo dhigayaan oo qofkaasi uu sameeyo laga duubay. Waxanoo balaaye ah bay keenayaan. Innagu waxayna dad diin leh oo dhaqan leh baynu waa in diinteennu ina celisaa. Waxaan qofkanaad ka sheegayso waxaan diinta ogolayn ma soo dhigi kartid. Diintu ma ogola dadka ceebahooda in la faafiyo, dadka sirtooda in bannaanka lasoo dhigo diintu ma ogola. Laakiin diintu dadka in loo nasteexeeyo ogasha, wax loo sheego. Dhaqan baynu leenahay. Dadku waa xidid, waa xigaan, waa deegaan, waa danley, waxbaa ka dhexeeya. Maanta saxaafadeennu waxay maraysaa in waxba la xeerin oo xididnimadii aan la xeerinayn, oo dhalashadii aan la xeerinayn, oo deegaankii iyo darisnimadii aan la xeerinayn. Marka la yidhahdo war waa sidee, ummad muslimaynu nahay, saxaafaddu waa xor baa lagu leeyahay. Horta adigu muslim baa tahay, gaal ma tihid. Ninka aan waxba celinayn waa ninka gaalka, laakiin waa in wax ku celiyaan adiga, waa inaad leedahay wax ku celiyaa, waad ka duwantahay ninka gaalka ah. Qodobkaas baraarujinteedana waan uga hadlay. Waa inuu qofka iclaamiga ah ama warbaahinta ka shaqaynayaa noqdo qof daaci ah oo iclaamkiisa iyo warbaahintiisa Ilaahay janno iyo dembi dhaaf kaga raba. Waa inaanu qofku naar iyo xumaan iyo kaga shaqaysan. Waa inuu diinta ku ilaaliya, Ilaahay ilaaliya, rasuulkiisa ku ilaaliya alay sl warbaahintiisa. Dadka diinta ehelka u ah muslimka waa inuu ilaaliya. Waa inuu ogaadaa Ilaahay inuu ishortaagi doono subxaanahu wa tacaala, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Maalin baa iman doonta dadku Ilaahay ishortaagi doonaa. Maalin baa iman doonta Ilaahay uu odhan doono jidhkii kale intuu afkii aamusiiyo uu gacmihii hadla odhan doono: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Ilahay wuxuu tilmaamayaa in afka inta la aamusiiyo gacmihii iyo lugihii qaarna hadlayaan, qaarna isu markhaati furayaan. Markaasaa markii la aamusiiyo oo wixii uu qarinayay ay gacmuhu sheegaan oo luguhu ka markhaati furaan.
Ayaa afka Ilaahay u furaya, markaasuu qofku xubnihiisii jirkiisii la hadlaya. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allah alladii antaqa kulla shayin. Jidhkoodii bay la hadlayaan, maxaad iigu markhaati furtayoo soo in cadaabtaad ila gelayso ma ogid? Markaasaa jidhku hadlayaa oo odhanaya, dee miyaanu iska hadalnay? Ilaahay baa naga hadliyey, Ilaahay baa yidhi hadla, waanu hadalnay, waxna ma aanan qarin. Inuu qofka muslimka ogaado, ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxuu idin farayaa ammaanada inaad ehelkeeda u gudataan. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa waa aayadda keliya ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dhulka jooga ku soo degtay, isagoo Kacbada gudaheeda ku jira. Kacbadu waa dhagaxan marada madow saaran tahay. Dhagaxaasi albaab buu leeyahay qolka meesha ka dhisan. Qolkaa gudihiisa isagoo ku jira oo aan dibadda joogin, waa aayadda keliya ee Qur-aanka ka mida ee nebiga kusoo degtay sal alla alay wasalam. Miisaankii culayska ay leedahay marka fiiri, ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanooyinka ehelkeeda ehelkooda u gudataan buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka warbaahintu maanta ma aha war lasoo naqliyo la sheego keliya ma aha, wax meel lagu qoro keliya ma aha. Maanta waxay samaysaa warbaahintu dad bay caqligooda xagga kale u rogaysaa, ummad bay meel u jihaynaysaa, ummad bay dab gelin kartaa ama dab ka saari kartaa. Rasuulku wuxuu lehy sal alla alay wasalam, bal fiiri, ina alcabda layatakallamu bilkalima. Qofku erey buu ku hadlaya ama wuu qoraya ama wuu sheegaya, laa yulqii laha baalan. Hadalka uu sheegayo yani waxa u aabba yeeli maayo, ka fiirsan maayo, ma saxbaa, ma khaladba, ma gefbaa, ma cid baad wax ku yeelaysaa. Wuu iska odhanaya, wuu iska qoraya, wuu iska sheegaya, wuu soo gudbinaya. Laa yulqii laha baalan yahwii biha fi nnaari. Ereygaa sababtiisa ayuu naar kula hoobanayaayo naar ku gelayaa buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waa in marka dadka warbaahinta ka shaqaynaya cid waliba Alla uga cabsataa subxaanahu wa tacaala. Ereyga iyo ku hadlaya waa ammaano, aakhirana waa la isweydiinaya. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xilligii uu joogay warbaahintu ma jirin, tiifiye ma jirin, rikoodho la dhegaysta iyo idaacadana ma jirin, internetadan iyo waxaan maanta dib ka soo kordhay ma jirin. Sidee buu ku gaarsiin jiray marka rasuulku sala allahu calayh wasalam dadka uu diinta u bandhigayo? Sidee ku gaarsiin jiray iclaamka? Sidee buu u marin jiray? Axaadiidta markaad fiiriso, xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Anas ibni Malik, ayaa rasuulku wuxuu samayn jiray warbaahinta wuxuu isticmaali jiray qaybta qoraalka ah, ila wax la daawado iyo wax la dhegaystaa ma jiraan, qoraal buu isticmaali jiray. Marka waa qori jiray, waa dhiibi jiray, saasaa warbixinta lagu gaarsiin jiray. Waa qayb warbaahinta ka mida. Kisra maliku Furus, waa Bershiya boqortooyadii la ohan jiray, zoonaha Iiraan hadda ay fadhiday wixii la mida, warqad buu u qoray Qaysar: min Muxamadin rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa Kisra cadiimu Faris. Akhlaaqda nabiga fiir sal alay slam. Nin gaalo warqaddan u qoray, Muxamed bay ka timi calayhi salaatu wasalaam, waxay ku socotaa bilaadulfaris ninkii ugu weynaa. Ilaa Kisra keliya ma odhan, ilaa cadiimi Kisra, ninkii Kisra cadiimu Faris bay ku socota. Qaysar buu u qorayaa, ninkii reer Yurub madaxda u ahaa: min Muxamed rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ilaa Qaysar cadiimu Ruum, Ruum ninkii u weynaa ee xukumay ayay warqadani ku socotaa. Aslim taslam yu'tika allaahu ajraka maratayn. Muslim, waad nabadgelaysaa, Ilaahay ajarkaaga wuxuu ku siinayaa laba jeer, diintii hore aad haysatay iyo tan dambe aad gelayso. Dadka ku raacay ee kugu soo hanuunay adiga sababtaana ajarkoodaa laguu qoraya. Asluubtuu nabiga ula hadli jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Najaashi markuu u qorayo, cid waliba saasuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saxaabadu ridwaanullahi caleyh taasay ahayd. Ribciya ibnu Caamir radia allahu canhu, saxaabiga la yidhaahdo, Khilaafadii Cumar markii ay u tageen nimankii Ruum haystay, Faris nimankii haystay, ciidankii Sacd ibn Abi Waqaas uu hogaaminayay, macrakadii Alqaadisiya la magac baxdoo cajaa'ibka lahayd, ayaa ninkii boqorka ahaa buu u tegey. Warqad buu u sidaa marka: ana Allaha ibtacathana, Ilaahay waana soo diray, linukhrija annaasa min cibaadati alcibaad, dadka inaanu ka saarno cibaadada ay barhkood marka kale caabudayaan, ilaa cibaadati illaah, Ilaahay cibaadadiisa inaanu u saarno. Dad iscaabudaya looma baahna, Ilahay la caabudaa la rabaa, Allah lagu xidhnaado. Wa min diiqi dunya ilaa sicati dunya waalaakhira, ciriirka adduunya dadka inta laga saaro, waasicnimada if iyo aakhira dadka loo saaro. Wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam, in diimahan islaamka aan ahayn dulmiga iyo jawrka dadka ay ku hayaan laga saaro, islaamka cadligiisa loo saaro. Waa taariikh qoran. Alimaamu Tabari kitaabkiisa Taariikhu Lumam walmuluuk la yidhaahdo ayuu ku keenayaa mujalladka labaad, safxada 401. Iclaamku waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo laba qodob: alsaraaxatu waalwuduuc. Warbaahintaad ka shaqaynaysaa wax cad oo aan mugdi ku jirin iyo wax haddii aan la idmaayo la qeexo oo sax ah. Waxbuu qofku iska soo naqlinaya, waa sidii u yidhi buu dhahaya, waa sidii u yidhi, war sugan ma aha. War buu akrinayaa maantao dhan, waa siduu hebel u yidhiye buu dhahaya. Ee siduu hebel u yidhi haddaadan hubin, maxaad noogu sheegaysaa? Maxaad usoo guurinaysaa? Waa sidii la yidhi, dee yaa yidhi warka kan? Warku inuu cad yaha la rabaa, cadli iyo ammaanana ku salaysan yahay. Islaamku waa inuu waaqica, warbaahintu waa inay waaqica ka tarjumaysaa, waa inuu qofku xaqiiqada iyo runta sida ugu dhow u abbaari karaa, ku dhowaan karaa. Waayo Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: sadiduu waqaaribuu. Sadiduu, toosnaada, waqaaribuu, dhadhoweeya toosnaanta. 100% ma toosnaan kartid, laakiin sida ugu dhow. Iminka haddii halkan shay aynu dhigno oo nidhaahno shayga aynu u dhugtanno ama aynu shiishno, miyaan la wada helaynaa? Waa maya. Qof baa la dhaafaya, mid baa docdan kaga dhufanaya. Ku dhadhawaada buu Nabigu leh sal lay slam, toosnaada, toosnaanta ku dadaala, kuna dhadhawaada intaa ku dhowaan kartaan oo ku ekaada. Waa mas-uuliye cadiim ah. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Xadiidkaa fiir, saxiixa ah. Ilaahay aakhiro qofka ah mid rumaysan, khayr ha ku hadla ama ha iska aamuso, ama warbaahin ka shaqee, ama wax ku qor ama ha ku qorin, iska ilaali. Bukhaari Muslim xadiidka soo saara. Marka waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a maslaga aad qaadayso, qaabka aad wax u warinayso, wax u sheegayso, ama warbaahin ka shaqee ama keyrkay, waa inaad dhegtaada qalbiga ku haysaa: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof kastoo muslima qofka kale ee muslimka ee walaalkii waxaa ka xaaraana dhiiggiisa inuu dhab iyo dheel u daadiyo, maalkiisaa ka xaaraana, sharaftiisaa ka xaaraana. Qofkan aad wax ka qorayso adiga ama wax ka sheegayso, yaa kuu baneeyey sharaftiisa inaad caydo? Yaa kuu baneeyey adiga? Waa xaraam. Yaa kuu fasaxay? Masagaa ku icay goorma yaa kuu xalaaliyey sharaftiisa iyo diintiisa iyo nasabkiisa iyo akhlaaqdiisa inaad wax ka sheegto? Qaar baa qofka nasabkiisa wax ka sheegaya oo inaanu asalba ahayn qofka kale, aabba iyo hooyo lahayn sheegaya hadday rabaan. Waa halad, sax maaha. Qofka muslimka waxaa la rabaa inaad kelmad wanaagsan ku hadashid. Waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wanaag u dhaha baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan? Ma jiro cid ka hadal wanaagsan min dadka khayr iyo wanaag ugu yeeraya, camal wanaagsanna samaynaya, muslimiintan ka mid ah odhanaya. Rasuulka akhlaaqdiisii way u baahan tahay inay bartaan oo ogaadaan dadkeenna, gaar ahaan dadka ku mashquulsan warbaahinta. Rasuulku marka saxaabadu ka sheekaynayso waad yaabaysaa sida Ilaahay uga warramay: wainaka la calaa khuluqin cadiim.
Akhlaaq weyn baad ku sifaysanta oo ku Nabiyullaahi Maxamed oo ku tilmaamanta. Mufasiriinta badankood fii kutubi tafaasiir waxay ku fasireen wa innaka calaa diinin cadiim, diin weyn baad adigu ku sifaysanta. Rasuulku marka maa kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam faaxishan walaa mutafaxishan. Rasuulku ma ahayn qof af xun, afxumadana iskama doondooni jirin calayh isalaatu wasalaam. Asal ma afxumay, afxumada iskama doondooni jirin. Walaa sakhaaban fi laswaaqi, suuqyada markuu suuqa u soo baxo ama dad uu la fadhiyo suuqa ama uu socdo ma qaylqaylin jirin. Dadka suuqa ka buuqa ee ka duryama ee wax ka xasaradeeya ee buuqa ma ahayn Nebigu sal alay wasalam. Walaa yajziu bisayi'ati sayi'a, xumaanta xumaan kuma gudu jirin, walaakin yacfuu wayafsax, waa iska dhaafi jiray Nabi sal alay wasalam, wayasfax, wuu iska cafin jiray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Akhlaaqdiisii bay ahayd rasuulka, xadiidka saxiixa ah ama Tirmidi uu soo saaray. Haddaad dadka muslimiinta ceebahooda raacdo, shaqo ka dhigato, ururiso oo warbaahintii aad haysato aad soo gudbinayso, Ilaahay aadna waa ku fadeexaynaya. Waayo Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa uu tilmaamay xilligii uu noolaa, xadiidta uu inoo sheegay waxaa ka mid a: innaka in ittabacta cawrata annaas, adigu qof yaho haddaad raacraacdo dadka ceebahooda, afsadtahum, waad fasahaadinaysaa, aw kidta an tufsidahum, ama waxaad u dhowaanaysaa inaad fasahaadiso. Xadiiska Abu Daawuud. Rasuulku mar kale isagoo la hadlaya kuwa munaafiqiinta ah ee fadeexadda iyo ceebta muslimiinta la daba taagan: yaa macshara man aslama bilisaani walam yufdi aliimaanu ilaa qalbih, dadka Ilaahay carabka ka rumeeyeyo iimaanku aanu qalbiga ka jirinow, laa tu'du lmu'miniin, war dadka mu'miniinta ha dhibina, walaa tucayiruuhum, ha ceebaynina, dhibkooda iyo caybtooda iska daaya, walaa tattabicuu cawraatahum, war ceebahooda ha raacraacina ha dabagelina,